Dhammays hanada hatihiyo hogeesi dhihirana, dhammays hanada hatihiyo hogeesi dhihirana, dhamacda u bareero cada hawge ka jabiyey dhabar.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyeed, laguna taageerayay ciidamada qalabka sida ee dagaalka kaga soo horjeeda kooxda khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Munaasabadan waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm. Dhammaan dadweynihii goobta ka hadlay ayaa taageeray dagaalka dalka looga xoreynaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Loo sameeyo in dhiig loo bixiyo, dhaqaale loo bixiyo, hadal loo bixiyo ayay u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay dadka meeshaa ku haray oo dadkeena dhibaataynaya waxaa lagu qiyaasaa 1300 ilaa 800 oo qofood, sida sirdoonku ay sheegeen. Hal qabiilaa bixin karaa haddii daacadnimo jirto. Dadkii Soomaaliya oo dhan wax ka bedelay ayaa meelahaas degan. Waxaan isleeyahay xoogaa yar annagana waxbaa nagu jira oo maaragtay waad ogtihiinoo dee meeshaan markii Itoobiyaanku dalka soo galay wixii laga dhigaya waad ka warhaysaan. Marka 1500 oo dhallinyaro ah oo dacas wadata oon deegaanka u dhalanin oon dadka waxba ku lahayn oo ay maaragtay muraalkoodii jaban yahay, haddaanu inteena hadda aanu siboort garayno ama aan dhiirigelino dadka meesha ku dagaalamaya qayb ka mida, dadkao dhan ma wada kacayaan, laakiin inta diyaarsan in la garab istaago, loo hiiliyo, meediyaha looga hiiliyo, dhaqaalaha looga hiiliyo, codka loogu hiiliyo. Xildhibaana soo dhawow.
Joogo. Waa ogtihiin dalku siduu yahay, waa ogtihiin dhaqaaluhu siduu u xun yahay. Annaga waxaa nagu waajiba maanta inaan wax aruurino oon dagaalkaas dalka lagu xoreynayo dhinac istaagno. Dowladda way iska tabaryartaa runtii, laakiin waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka wiilashoodu meeshaas ku baabi'een iyo dhulka la xoreeyey in wax uun intii la awoodo maaragtay wax loo taro.
Anu marka waxaan halkan aan soo istaagay dardaaran uga fulinaya dadka ay khusayso deegaanada dagaalku ka socdo oo ciidamadu ku dagaalamayaan inaad ciidanka wax u quurtaan oo wax iskugu dardartaan. Iyagana waxbay u noqonaysaa, nolol bay u noqonaysaa, bariiska qaleylka iidaan bay ku darsanayaan.
Gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xamdi oo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Soo dhoweyntii xildhibaankeena qaran, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagweyne, waxa waayey reer Sweden kusoo dhawoow. Waxaan garab taaganahnay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo hormuudka u yahay ee ah barnaamijkan la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay, annagana aan ku raacnay, in Soomaaliya maantadan la joogo ay leedahay hal cadow. Waa sax, hal cadow ayay leedahay, kaasoo u diiday jiif iyo joog, har iyo habeen, markastahay hooyo, wiil, dhalinyaro kulli u diiday inay nastaan. Kaasna waa kan aan idinku garab taaganahnay, idinkuna taageereyno oo aan idinkala hagranaynin xatee taageeradeena haddaan nahay reer Sweden oo dhibaatadeeda ina soo wada saameysay.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka marayo, gaar ahaan dagaalada dalka looga sifeynayo kooxda arxandarrayaasha ee khawaariijta Al-Shabaab.
Laakiin dowladda tan waxay ku suntan tahay in ayada iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka oo wada socdo inay u guntadeen, inay arkeen dhibaatadii muxuu ahaa musiibooyinka ahaa oo soo noqnoqday dadka ay ku hayeen nimankan khawaarijta ah, inaan intaa ka badan lala sii noolaan karin. Hormuudna uu u noqday madaxweynihii qaranka oo muddo 2 bilood ah duurka u joogay, ra-iisul wasaarihiisii, wasiiradii, xildhibaanadii qaranka iyo madaxdii kaleoo deegaanada ee maamulada madaxda ka ahaa oo iyaguna qeyb ka ahaa shaqada socotay. Marka dagaalkan wuxuu uga duwanaa dagaaladii hore, dagaal dadku ay soo daaleen oo nimanka waxtarkooda iyo dhibkoodu inuu dhibkoodu badan yahay oo cudur uu noqday dadkii boog ku taal. Fursad gaar ah ayay noo ahayd inaan qeyb ka noqono shaqadaas socoto oo halganka ah oo muddada dheerna soo wadnay, dowladduna ay sanadkaas iyo barka ah ay la daalaadhacaysay sidii nimankaas looga xoreyn lahaa guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanadii kacdoonka uu ka bilowday oo Hiiraan ay ugu horreysay, Deegaano kaleoo ka horreeyey waa jireen oo dadku iyagu ay si gaarkooda ay muxuu ahaa iskaga dhacsheen oo waqtigaas hadda Hiiraan ka horreeyey, laakiin hadda dagaalada socda iyo shaqada hadda bilaabatay dowladdu ay la kowsatay gobolka Hiiraan ayuu kasoo dhaqaaqay. Dowladduna waxay ka dhaqaajisay magaalada afaafka hore magaalada Muqdisho oo muxuu ahaa meesha la yidhaha Hawaadley, haatanna la joogo duleedka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah meelaha ugu dambeeya, labada degmo ugu dambeysay oo Shabaab ay ku hareen. Waxaan rabnaa marka kaalin muuqato oo reer Sweden inay ka qayb qaataan dagaalka socdo.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.